Eliitka reer Puntland, siyaasiyiinta, isimada reer Puntland intaasiba waa diideen. Waxay ku diideenna wuxuu ahaa hadalkii ka soo baxay ee iskhilaafsanaa ee ka soo baxay dhinacan waqooyi galbeed ee Hargeysa.
Shacabka reer Puntland aqlabiyadoodu, aniga sida ii muuqata, marka aynu eegno rayil caamka, aad bay u soo dhoweeyeen heshiiskan.
Markay noqoto arrintan xagga waqooyi barina, habeen wax saamayn oo nagu yeelanayaa ma jirto. Waxaa taa kuu caddaynaysa dee dowladdii waqooyi bari kamay hadal. Haddii wuxuu saamaynayaanna way ka hadli lahayd marka.
Marka heshiiskan runtii qof xilkasi diidi maayo oo Soomaali sidoo kale haddii Alla ka dhigayo ilama aha inuu dhicisoobayo.
Eliitka reer Puntland, siyaasiyiinta, isimada reer Puntland intaasiba waa diideen. Waxay ku diideenna wuxuu ahaa hadalkii ka soo baxay ee iskhilaafsanaa ee ka soo baxay dhinacan waqooyi galbeed ee Hargeysa, oo uu wasiirkooda gaashaandhigu uu sheegay inay kula heshiiyeen wax reer Puntland aysan markaa aqbalayn, oo dabcan waxa weeye u ah waxyaaba aasaasi u ah reer Puntland markay tahay waxa weeye aysan ka kaftamin. Marka de haddiiba xaggii Puntland laga diiday, annaga waxa weeye waxay la tahay wuxuu noola mid yahay kariiradii carruurtu noqon jirtay oo haba yaraatee aan wax natiijaha aan lahaan jirin.
Heshiiskaas xukuumadda ee Puntland ka aramaysa, madaxweyne Deni hogaaminayo, siixay ku duugeen. Somaliland madaxdeedana heshiiskaas way ku gubeen, waa siixeen, waana laysla wada aqbalay. Soomaaliya sidaa sheegayso ma shaqeyso. Xisbi mucaarada diiday iyo waxaa Soomaaliya kama shaqeyso. Talada meel bay ka godaa, meesha ka godana way isku raaceen. Seebaad dhihi kartaa heshiis balaaran oo laysku wada raacay inaad tiraahdo waa wax kama jiraan oo dadkii baa diiday, anagoo og inay tahay wax dhaqangelaya?
Nin kale Raxanreeba waa gacli. Runta markaynu ka hadalno, dowladda heshiisku wuxuu u dhexeeyey Puntland iyo nimanka waqooyi galbeed ee la baxay Somaliland. Heshiiskaasi dee annagu haddaan nahay waqooyi bari dee qayb kamaanaan ahayn. Dabcan iyagaa inta badan la weydiin karaa heshiiskaasi waxyaabuhu ku saabsanaa isugu dhaqan gelaya, laakiin si guud markaynu eegno heshiiskaasi dhinaca Puntland haddaynu eegno, runta markaynu ka hadalno iyo guuxa ka yimi, heshiis ay aqbaleen ma aha. Dabcan dee xukuumadda Siciidani heshiiskan waxay ogol leedahay wuxuu ahaa waqti yaroo kooban oo temporary oo ku saabsan election seasonka ama campaignka soo socda ee Villa Soomaaliya uu Siciidani quudareynaya mar uun in la yahay madaxweynaha Soomaaliya. Marka wuxuuba waxun ku salaysan maslaxad yaroo waqti yaroo koobana oo laga yaabaa inaynu bishan bisheedaba haddaynu gaadhno ay nool lahay sanadka soo socda ayna iyadoo laga wada hadlaya ama labadaa hadda qolo waxa weeye hadda falanqaynaysa ayse iyagoon falanqaynayn ama uusan jirinba aynu waxa weeye arki doonno. Marka dabcan heshiiskan oo dhan baa wuxuu ku salaysan heshiis maaha MOU-gan ama waxa weeye isafgaradkan ayaa gebi ahaantiiba wuxuu ku salaysan yahay wax runtii waxa weye dhalanteeda oo markay noqoto arrintan xagga waqooyi barina, habeen wax saameyn oo nagu yeelanaya ma jirto. Waxaa taa kuu caddaynaysa dee dowladdii waqooyi bari kamay hadal. Haddii wuxuu saamaynayaanna way ka hadli lahayd. Marka dad shacab oo meelaha falanqeeyo aan ka mid ahay marka laga reebo, marka saaxib runtii aniga xaggayga wax macno badan oo ka leeyahay waxaa lagu sheegay heshiiska dhex maray Juxa iyo waxa weeye qolada ka socotay waqooyi galbeed ee Hargeysa, wax macno oo xaggayga ka samaynaya ma jirto.
Shacabka reer Puntland aqlabiyadoodu, aniga sida ii muuqata, marka aynu eegno rayil caamka, aad bay u soo dhoweeyeen heshiiskan. Weliba may soo dhoweyn oo keliya, way difaacdeen. Oo waxa inaad soo dhoweyso iyo inaad ku dagaalanto oo aad difaacato marka cidi kaa dhalisho oo cidi tilmaantay in heshiiskani aanu soo sidaan sheegaya haddaa dadyo fara badan oo Soomaaliya baa heshiiskan dhaliilay oo aad iyo aad uga xumaaday oo 2 wiig baa hadda la falanqinaya. Marka dadka reer Puntland dadka ku hilbadirira ee xoog u difaacday weeye. Dhammaan baraha bulshada iyo qaybaha kala duwan ee warbaahinta marka aad fiiriso siday wax uga qoreen, xoog bay ugu hilbadirireen oo u difaacdeen, waana soo dhoweeyeen. Dee dowladdii iyo maamulkii hogaaminayana wuu u galay. Marka niman odayaal ah oo akhyaar ah oo dee Puntland anigu arrimaheeda daakhiliga dhex geli maayo, anigoo ixtiraamaya heshiiska noo dhexeeyo oo hadda eed u soo jeedin maayo kuwa diiday iyo kuwa ammaanay midna. Laakiin xaqiiqdu waxa weeye, sida guud markaad si waaqiciya loo fiiriyo, shacabka reer Puntland waa soo dhoweeyeen, dowladdoodiina waa gashay heshiiskan. Arrintanina haddun baa lagu ambabareeya.
Arrin in muddo aba haddii Alla ka dhigayo tusaalaynteeda iyo magaciisigeeda iyo ka arrinsigeedu socday bay ahayd muddo aad iyo aad u dheer. Waxay soo bilaabantay dowladdii hore ee Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayay 2024-kii bay soo bilaabantay wadahadallada iyo in wax layska weydiiyo. Marka kolley arrimaha ugu waaweynina mandaqadda, nin aad wax u qoro oo la socda baa taa dee waraysiyo badan qaaday, mas-uuliyiin badan waraystay oo la socda waxa arada ka socda. Dee Geeska Afrika wuxuu wajahaya iyo adduunka oo dhani kala guur siyaasadeed iyo damacyo waaweyn baa adduunyada oo dhan haddii Alla ka dhig dhex qaadaya. Marka haddaan laga arrinsan oo wax layska weydiin oo laysku mashquulo, wax badan baa halaabaya. Marka anigu waxaan u arkaa in ibafur uu yahay heshiiskani dadkan Soomaalida la yidhaahda Geeska Afrika wada degan, in walaalnimadoodu, bal dowladnimada iyo siyaasad iyo wax lagu heshiis yahay noo dambeeya, in ay haddii Alla ka dhigayo ugu yaraan kala nabad galaan. Hadda maanta waxaan daawanayay magaalada Jigjiga oo ah shanta Soomaaliyeed mid ka mid ah caasimadeeda, madax iyo mas-uuliyiin ka socda oo maayirka ugu horreeyo Hargeysa tegay oo xoog loo soo dhaweeyey. Waxay muujinaysaa fariimaha maalin dhexdaasana maayirka Hargeysa iyo wafdi kale oo ballaaran baa xaggaa tegey. Walaalnimada iyo deris wanaagga iyo isdhexmarka sidaasi waxay runtii usoo kordhinaysaa dadka Soomaalida in haddii Alla ka dhigaya ay ka bugsadaan colaadii dhexdooda taallay iyo haddii Alla ka dhigayo isdilkii iyo isilhaanayntii, oo ay uga gudbaan wax wadaqabsi iyo walaalnimo. Waddamadan reer Yurub ee waddamada yaryar kookooban oo adiga arkay dadka ku wada noole kala wada dowladda ah ee dareemayba maysid markaad dhex socoto. Laakiin haddana dee waxa weeye heshiiskuma aha qarannimo guud oo ka dhexaysaa ma jirto. Intaasoo wadan weeye oo mid walba borderkiisa iyo calankiisa iyo astaamihiisa gaarkaa leh. Marka heshiiskan runtii qof xilkasi diidi maayo oo Soomaali sidoo kale haddii Alla ka dhigayo ilama aha inuu dhicisoobayo, laakiin looga jooga haddii Alla ka dhigayo haddii uu dhicisoobi doono iyo haddii uu hirgeli doono.